Oo dhan meeshaa waa ku dhan tahay. Ra-iisul wasaarihii, golihii wasiirada, ma garanaysaay, wixii oo dhan waa joogaan. Innagu waxa weeye horta dalkii maanta waa laynaga qabsaday. Marka horta laga hadlo, dalkii waa laynaga qabsaday, dalkii gacanteenna wuu ka baxay. Qorshe dambe iyo is-abaabul dambe iyo ma garanaysaay military army forces la dhiso, ciidan awood leh, ma garanaysaay, police forces adag, military forces adag, ciidan dhisid iyo ma garanaysaa dhaqaale raadin inay beelahan nimankan Imaaraadka iyo Taiwan. Taiwan maxay u taraysaa? Taiwan haddaanay diyaaraddii lagu celin lahaa saaka aanay keenin, diyaarad bay keenaysaa baa layahaa. Ilaa xalayto waxaa lahaa Taiwan ayaa ka howlgashay arrinta airspace-ka, diyaarado dagaala ayay keenaysaa. Taiwan way xishootaa laga yaabaa, waxay is tiri iska daa ninkani, bal ha qosqoslo, ha farfarxe. Farxadda waxaa laga shaqaynayaa dadka Soomaaliyeed ee shanta milyana, shantii milyana Soomaaliya farxaddooda, walaa Hawiye walaa Daarood dhammaantood. Haddii ra-iisul wasaaraha laga celin lahaa way ooyi lahayd. Ra-iisul wasaarahan waxaa la farxaddiinaan ka shaqaynaynaa. Taiwan waxay tiri dadkan farxaddooda ha laga shaqeeyaa, la iska daaya marxuumka, waxba tari maayo, laakiin markuu baxayo uun caqabad ha loo dhigto. Horta Xamsow, waad soo gashay iminka soo maa dalka, meeshii aad ka bixi lahayd baa la rabaa, meeshii aad ka bixi lahayd. Marxuun iyo marxuun ku dhalay, marxuun iyo marxuun ku dhalay, meesha aad ka bixi lahayd baa laga rabaa. Waa lagu soo lugooyey, waa lagu soo lugooyey, dad aan kaa naxayn baa ku soo lugooyey. Bal meesha aad ka bixi lahayd yaa aga awowgii la gub, waa halkeen ka baxa, halkeen ka baxa ayaa la iska rabaa. Ciidamada oog fadhiya waxaan leeyahay fasaxa, fasaxa. Waxa la joojinayaa ma jiraa, naga tagniyo, waa la fasaxaya, ha la fasaxo ciidanka. Saacaddaa laga bilaabo amar deg degaan siinaya, emergency waa in la geliyaa Laascaanood, emergency waa in la geliyaa, military camp waa in lagu qabsadaa afarta jiho ee afarta buurood, afartan buurood. Markii horeba dadku ha ku noolaadaan baan islahayn, dadka noloshoodaan ka shaqaynayn, wanaagoodan ka meesha waa horta waa afar buurood weeye. Saddex madfac haddii lagu dhufto dadkaas way baaba'ayaan. Farxaddiinaan ka shaqaynayo, wanaaggiina. Maalin walba waxaa rabtaan edabdarre iyo adiyad iyo ilaaq baa rabtaa inaad noo soo doonataan. Waxa weeye ciidamada oog salinta waa in la dhaqaajiyaa. Xamse maadaama uu sidan u dhaqmayo oonu ra-iisul wasaare Soomaaliyeed hayn, uu sidan u dhaqmayo, waa in sharciga, maadaama uu dalka ku soo galay illegal buu ku soo galay. Iminka Faransiisku qofka markuu soo galo waddanka sharci darrada ku soo qoro waa la qabtaa, jeel baa la geliya. Jarmalku waa saas leeg, borderkiisa haddaad gudubto waa lagu qabanaya, waa lagu xidhaya. Swiisku waa saas leeg, Spain, Talyaaniga faraa laga dhigaya. Xamse waa in fara laga dhigaa, finger printing waa laga dhigaa, finger printing waa laga dhigaa. Waa ogaadeen iyo waa reer hebel toona sharciguma yaqaano. Sharci aan ku wada fadhino, sharci waa in lagu wada fadhiya. Soo ma garan? Qunuud iyo ruwaayad looma baahna. Haddii sharci lagu wada fadhi waayo, wax ka daran baa dhacaya, wax ka daran oo macnaha dhiiqa ah baa dhacaysa. Waxa weeye markaa ciidamada ee jooga ee xuduudaha Somaliland waxay amar u haystaan inaanu Xamse meesha saalooni kaga bixin oon isquundharin. Waayo qofku markuu kibirsan yahay, kibirka Ilaahay ma ogola. Kibirka in badan baa Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka ka digay oo macnaha tusaalayaal soo qaatay qof kibra. Qofku hadduu kibrana jannada ma galo. Ninkaa kibirsanaya saa lugaha u taagtaagaya ee walba, ma garanaysaa, dadka isku diraya, shacabkii wada yaallay baa la isku dirayaa, dadkiibaa dagaal dambaa la abuurayaa. Sanad baan dadka hor joognaan len waryaan la dagaalamin. Xamsi waxaanuu ka saaka ka shaqeeyey waa dagaal weyn, dagaal toosna waa laydku soo qaaday. Haddaad tihiin shacbi weynaha reer Somaliland ee dhiin meynaha xusina, waxa weeye qof walba qorigiisa iyo hawshiisa waa inuu galaa, waa inuu dagaal marka loo diyaargoobaa. Macnaha dagaalkii waa bilaabmay, dagaalkaas waa bilaabmay. Geeska dagaal baa ma garanaysaa, ninkaasaana huriyey. Dadkaasna waxaad aan u arkaynaa Hawiyena hadday u haystaan inay annaga waxna yeeleen, Hawiye maamulka saddexaad ee Daaroodna waxa weeye ha soo dhoweeyaan, mid afraadoo Daaroodana ha soo dhoweeyaan. Horta Hawiye haddii innagu aan saa ku goonay, Hawiye horta waxaa maamuli doona 100-ka sanno ee soo socda. Siyaasadda saaka la sameeyey waxaa maamuli doona nimankaa Daarood. Hawiye dambe oo meel ka hadlaya oo cambuulo ka sheekaynaya markii doontaan waxa maamulaya oo macnaha qalinka u hayn doona nimankaasa u hayn doona. Soo man garan? Marka waxa weeye haddii ay dee markii horena annagaa xoraynay, iminkana saakana gumaysi dambe ayay galeen. Horta reerkaas gumaysi dambe ayay wallahi galeen. Soomaalinimo iyo calan lagu soo dhuunto iyo calanka maha sheekadu, calanka maha. Ninkani Xamsi.
Waxa uu rabaa maamul saddexaad. Jubbaland isagaa iskale, Puntlandna isagaa iskale, SSC na ku dar. Maakhir kuwii la odhan jirayna waa soo guuxayaan oo waxaabaan maqlayaa Maakhirna waxay leeyihin annagana nuugu dhawaaq. Waa afar soo maha? Markaa idinku maxaa leedihin? Bal Hawiye ii sheega, waa idinka faraxsanay. Maakhir marka la sameeyo ee la sameeyo, magaraysaa, maamulka la yidhaahdo SSC waa laba, waa Harti, Hartiyo qura saddex, Puntland Hartiyo qura saddex le, Axmed Madoobena ku dar, Jubbalandna ku dar, waa afar. Soo magar maxaad markaa la farxi? Maxaad la boodboodi odhan doontaa? Ala Somaliland baan saaka xuduudeeda galnay ee waxa weye calankii baa laga taagay. Ya farxad kuma taalle, hoog iyo jab, hoog iyo jab iyo inaad gumaysi aanad ka bixin. Anna walle oo bila inaanan kaa soo saarin. Haddaanu ma markii hore Siyaad Barre qalad baanu la dagaalanay, Siyaad Barre qalad baanu la dagaalanay. Xamar inaanu ka saarna may ahayn, inaanu dadkaan hub siina may ahayn. Caydiid miyaanu Balligubadla iman isagoo aan shilin haysan oo cidlo taagan? Cidlo goblan buu ahaa Caydiid kadaad meesha kusoo qoraysa. Goblan isagoo ah ayuu yimid Balligubadle, hub baa soo siiyey. Siyaad Barraan ka saaray, waa idi xoreeyey. Hawiye anaa idi xoraynay, annaga idi xoraynay. Magaaladan waxaan is lahayn waa magaalo Irir Samaale ka dhiga. War magaalada waa ilaa xaalata waxaan lahaa, war magaalada Laascaanood waa magaalo Irir Samaale weyn. War Irir Samaalow, war hoy fudeedka iska daaya, siyaasadda ma taqaanaan. Waa reer fudud weyn, siyaasadda ma yaqaan. Deg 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 deg, Soomaalinimo, deg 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 deg, cambuulo areedee waxa weeye waqooyi baa laga kicinaya. No show nimanka naqaskaaba hayba show meel Hargeysa ay weligood waxaaba ciiddii ay ku faraxsan yihinba. Somaliland ma jooga areysana caynkan u yaaban yihin. Waa dad yaaban oo mucjisa ah weeye. Haddaba Maakhirna ha la aqoonsado, Maakhir iyo SSC soo looma, Puntlandna ku dar, waa saddex, Jubbalandna ku dar. Waar mid lixaadna sameeye, mid sideedaadna sameeye. Reer ka yaree Muqdisho degani madaxweyne dambe yaanay ururin. Soo madgal weliba kuwa dirta jooga Xamarna waxaan leeyahay Deni ha loo codeeyo. Deni haddaad madaxweyne dambe uriso oon Deni meesha keeni waayo oo isaguna uu 20 sano sidii Siyaad Barre hadduu 20 20 years ku haysan waayo ood maalin walba board Xamar la taagnaan weyda sidii berigii ninkiina Cabdishakuur, ma yuhuud baa tiin, naga fura albaabka, yuhuud baa tiin miya, naga fura, yuhuud baa tiin. Haddaad Xamar board la taagnaan weydo oo Xamar lagugu maamuli waayo, ya ikaadiya, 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 saaka waa xalaaqsanaya, ikaadiya. War maxaa ku dhacay codkana? Waxa weeye waaye, waar iga dhig, iga dhig, iga dhig, iga dhig inaan gumeedka waaye, shaashada la garaaco. Marka waxa weeye Xamar haddii lagugu maamuli waayo ood Xasan Sheekh baa ugu dambaynaya, Ogaadeen baa imanaya, Mareexaan baa dib loo soo celinaya oo macnaha 30 sano joogaya, Majeerteen baa 50 sano ku maamulaya. Aniguna waxaan ka shaqaynayaa maalin walba inaan marna Deni madaxweyne ka dhigo, marna mid kaloo ku xasuuqa. Ninba ninku ka daray baan keenaya meesha. Soo madgan Morgan baan odhanaya, Morgan oo aadna ku ruqaanso xildhibaanada waqooyi waa lagu siinaya. Horta reerkaa waa u dhamaatay, political way fail garoobiyeen reerkaas, laakiin way faraxsan yihiin saakoo intan u muuqatun bay arkaan iyagu. Waxa weeye intaa yare u muuqatun bay arkaan, siyaasadda ma yaqaanaan. Waxay siyaasad ka yaqaanaan iyo qof master haysita iyo qof degree haysita waa cambuulo ah. Dig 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 dig, calanka Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed baa lagugu soo gabaday. Xamsena waa fariid weeyaan. Xamsow, waxa weeye ma garanaysaa ee maamulkaaga dhiso, hawshaada samee. Annagu si gaaran isu haynaa dagaalka, innagii waa gaar dagaalka, laakiin reerkaa kula jirto anigu halkaa waan kaaga taageersanay. Meelaha qaar baan kaa taageersanay oon kaa wataa, meelaha qaarna waa isku diidan. Waxaan isku diidanna waa la garan, way caddahay. Laakiin reerkaa Hawiye la leeyahy, Xasan Sheekh iyo ninka la dhahdo Sheekh Shariif iyo muxuu ahaa Cabdiqaadir Salaad Xasan, intaasuma madaxweyneyaa lagu dambayn doonaa. Boor dambe oo ay ku dhegan yihiin haddii reerkaasu la arko 100-ka sano ee soo socda, haddii la arko, waxa weeye ma garanaysaa tuug tuug dhale baanay weligay rumaysan. Mar dambe lama arkayo siyaasadoodii saasay ku feelgaroobeen. Ama TikToker usoo dira, ma garanaysaa, Laascaanood, Laascaanood baan tagnay, Laascaanood, Laascaanood. Waay dooda waan furaya, dadkan waan soo qabanayaa. Waxa weeye waxaan haddaba idiin sheegaya reer Somaliland waa ina beelasha xidhataan. Dalkii waa lagu soo duulay, dalkan lagu soo duulayna dee weligeed baa dal lagu soo duuli jiray, weligeed baa lasoo urursan jiray. Sayidkaa laga hayay sanadkaa maanta, soo dhawaada, sanadkaa maanta inaan jabayo waxaa lagu garanaya buuri yam yami qadaadweyn baa ina baratay. Saaka wax qadaadweyn meeshaa joogay ee halkaa ka soo qoslaya, qosolkoodaasa ay dhibaya aniga, ee halkaa ka soo qoslaya Ee halkaa magaranaysaa ka soo farfaraxsan farxaddaas waxay rabaan in murugo loo bedelo. Waa in la diyaar garooba. Be ready for war, be ready for war. We are at front. Xagga hore waa in la joogaa. Ciidanka taliyo cusbaa waxaan leeyahay, wiilkii yaraa Nimcaana, maalin dhowto waan ku canaantay, suldaankaagi baan ahaa. Nimcaanow, ciidanka drones waxaad hayso fasax. Xamse Marxuun yaanu saallooni kaga bixin labadaa buurood is eegaya. Xishoodkii waa dhammaaday. Waa waxa weeye, waa dibjir weeyaan. Sharci ma yaqaano, immigration iyo dal ma yaqaano, waa iska soo gelaya luga dhaadheer, diyaarad baa isku soo raacaya. Marka waxa weeye, ninkaa waa inaad soo qabataa si degdega. Xamse waa inaad soo qabtaa. Xamse waa in si degdega loo soo qabtaa. Qolada Kulmiyana waxaa leeyahay, Kulmiyow aamusa, muudgala, muudgala, ma hadli kartaan. Dalkan idinkaa ka soo cararay. Annagu iminka inaanu hadlaba, inaanu iminka dhaliisha inaanu idinka dhakada ka saarnay, laakiin dhaliisha waxba dhakada ka saari mayno oo meesha ma joogtaane. Muud gala oo ummadda ka aamusa. Qof Kulmiye ah walaa Buuni hadduu hadlo waa in la xidhaa maanta. Buuni kii yaraa ee gaabnaa hadduu hadlo waa in la xidhaa. Hadduu hadlo qofka oo Kulmiye waa in la xidhaa. Ma hadli kartaan, muud gala. Dalkan adeer, qolada Garxajisa haddaan nahay, dalka annagu shaqa aan ka soo cararnay ma jirto. Ciidankana waan difaacayna anigu, ciid aanu jabinina waa been. Hal jabhadaa buurta gashay, halkii jabhadna waa laga soo dejiyey. Dalkan waxaa dhaxal wareejiyey oo maanta ceebtaa inooga tegay waa Kulmiye. Kulmiyena inay hadlaan waa ceeb bay ku tahay. Soo mad garan. Qolada Garxajis dalka inay dhistaan, ay dhisaan oo macnaha horumar sameeyaan oo macnaha arrimihii dibadda ku guuleysteen oo ay reer Xamar kaga soo adkaadeen arrimihii dibadda ee Maraykankii uu madaxweynuhu socdo meelo badan. Horta dee dowladdu way gaadhay oo macnaha arrimaha dibadda way ku guuleysatay. Arrintan kalena kolley iminka dee qorshe dambuun bay ka gelaysaa, laakiin qaladkan waxaa iskale Kulmiye. Si guud markaynu u eegnana dalkii waa lagu soo wada duulay. Haddaba marka inagu inaynu socayno miyay tahay? Marka ma inaan qol iska soo furannaa? Dhalinyarada waxaan leeyahay, qol la iska soo furanayo iyo reer hebel reer hebel lagu caynaya way soo dhammaatay. Dalka waa lagu soo duulay, dalka si siman waa in loo difaaca. Hebel baa ka soo cararay. Muuse laftiisa halkaa inaga dhiga, maadaama dalka dee qalad buu sameeyey, waa ognahay qaladkiisa, sharciyaa jira, nidaamkaynu maraynaa, laakiin dalka hala difaaco, dalka hala difaaco. Dalkan yamyami qadaadweyn ayaa soo galay oo aanan ku jabnay meeshaas. Waa halkii sayidka inaan jabayo waxaan ku garanaya buu ihi yamyam iyo qadaadweyn. Yam qadaadweyn waa garanaysaa, qadaadweyn waa garanaysaa, yamyamna waa garanaysaa. Qadaadweyn waa qoladaas, waa qolada Xamar ka timid weeyaan. Qadaadku intaa leegi macnaha Laascaanodaa joogaano, cambuulay ku cunayaan meesha. Dhaqan xumada ay ku soo kordhiyeen dalka iyo dadka ay ka daran. Cambuulay ku cunayaan Laascaanood. Weligee taariikhda Laascaanood cambuulo laguma cunin in history. Intii la noolaa Laascaanood cambuulo weligeed laguma cunin. Dadku bariis iyo baasta iyo hilib bay cuni jireen. Waxa weeye waxayna badeen, waxayna bareen baa ka daran. Dhaqan xumada dadka ay naga barayaan baa ka yaabanay. Shacbiga reer Laascaanood ee gobta ah dhaqan xumada la baraya ayaa ka daran. Waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay xukuumaddoodii iyo dadkoodii. We are highly condemning, highly condemning. Kolley iminkaan warbaahinta tegaya, magaraysa, CNN ka hadlaya, warbaahinta caalamka iga daawan doontaa. Waay dadkaan soo qabto. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka aviationka Somaliland saaka waxa weeye waa in la karbaashaa.